Lacagaha kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid.
Guys, maanta wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaar maaha. Maanta zaaid ayaan u kacsanay, yacni dhiigayga zaaid ayuu u kacsan yahay.
Anina hamiya i galay. Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas ma ima soo dhigaayo. Hal videogii Telegram wareegoya xalaal iisoo dira. Markaa oo social media magaca iyo horumar ka sameey wuu ii quuri waaye.
Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa inaan talo iyo waano isugu daro gabdhaha walaalahayga Soomaaliyeed. Gabarey, ma rabtaa sharafta walaalkaaga, waalidkaaga, ehelkaaga inaad ilaalisid? Hadday jawaabtaadu haa tahay, sharaftaada ilaali. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaam meel walba iyo si walbaa noo daawanaysaan. Waa walaalkiina Axmed. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad nala joogtay, like-taana dhaafin. Maanta halkan maxay soo fadhiisay? Maanta shuxuurteeda aad ayay u kacsan tahay. Waxaan idin haya muuqaal aad iyo aad iga naxiyey markaan TikTok ku arkay. Dabcan halkan waxaan u fadhiya inaan idin soo gudbiyo wax walba oo dunida daafeeda ka dhacaya. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalka wax kale ma ahna, waa gabar walaasheena xadgudub weyn lagu sameeyey, dabcan iyadoon loogu faa'iideysanayo daruufaha haysta. Gabadha waxay sheegtay, intaan idinka hordhicin waxaa wanaagsan in aad ila dhagaysataan, kadib wixii falcelin ah aan gadaal ka dhibto. Asxaabteeda qaaliga, fadlan.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaam dhammaantiina. Horta dadka dantii daruufta waa loogu faa-iideystaa. Hadda kahor maxaa dhacay? Wiil oo meelahaas joogo wuxuu dhahay waxaa waaye lacagaha kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid. Anina hamiya i galay. Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas ma ima soo dhigaayo. Hal videogii Telegram wareegoya xalaal iisoo dira. Markaa oo social media magaca iyo horumar ka sameey wuu ii quuri waaye. Marka waxaa rabaa dadka, ani waxaas ma iga suurtooda, gabar fiican ah waxaas camal ma iga suurtooda. Dadkayga waxaa dhihi lahaa iga raali noqda.
Asxaabteeda qaaliga, sidaad muuqaal ku maqlayseen, gabadha waa gabar walaasheen ah, waxaana sidaa yeelay wiil jooga dalka iyo Mareykanka. Dabcan waxaan way u badan yihiin dadkaas. Gabadha waxay sheegtay in muuqaal uu wiilkaas ka codsado in ay usoo duubto, isagoo weliba u ballan qaaday inuu lacag siin doono. Haddaba muuqaalkay u dirtay, markii ay gabadha u kalkacday misena caan noqotay. Gabadha waa gabar caan ah, TikTokeeda dabcan ma soo gelinayo, laakiin asxaabteeda qaaliga, dabcan waa wax laga xumaado. Waxay kaloo sheegtay gabadha in wiilka ay saaxiibo ahaayeen kana faa'iidaystay daruufaha iyada haysato. Waxayna sheegtay in video uu ka duubay faafiyey barta iyo Telegram. Telegram dabcan saan u wada naqaano waa meesha keliya ee wax walba ee musuq maasuq iyo wax walba oo fool xun lagu faafiyo. Si aa u isticmaashid ayay ku xiran tahay. Dadna waxay ka daawadaan muuqaalada sida Fanproj iyo dad waxaasay u galaan, dadna wax xun inay ka fiirsadaan ayay u galaan. Ilaahay ha ka madoobay dadka wax xun ka fiirsanayo. Asxaabteeda qaaliga, dabcan waxaan rabaa talo yar inaan siiyo gabdhaheena Soomaaliyeed. Gabarey, waxaad sharaf iyo karaamo u haysaa ama u tahay wiilka walaalka kula dhashay, waalidiintaada. Fadlan sharafta waalidiintaada iyo walaalkaaga iyo walaashaada iyo ehelkaaga dhammaan ilaali. Hadda gabadhaas waxay ku hadlaysa waa maqlaysay. Beri halkee la tagaysaa? Sharaftaada ha ku dheelin, yacni lacag yar lagu soo diray sharaftaada dhan ha ku gadanin. Mideeda kale, waxaan la yaabsanahay ninkan damiir xumadiisa iyo aqligiisa wuxuu ku keenay. Wiilow, haddaba waa walaal, waa kula dhalatay, gabar waad dhali doontaa, hooyo ayay ku tahay, ayey ayay ku tahay. Sidee ku awooday in gabadhaha maskiinta muuqaal anshaxumo inaad ka duubtid, haddana baraha bulshada ku faafisid? Aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Dabcan haddii aan ahay wiilasha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed aan ku jiro, dabcan kuwan camal ayaa iska jiro. Asxaabteeda qaaliga, igaraal noqda. Maanta shucuurteeda aad iyo aad ayay u kacsan tahay, xitaa hadalka ayaa idhibaya. Intaas keli ayaan ugu dhaafay intaas. Dabcan waxay idinla tahay idinkana commentiga hoose noogu soo reeba. Asxaabteeda qaaliga, halka kalena aan mawduuc labaad aan maanta ka hadli doono ayaa waxay tahay Rayaan Bajaaj iyadoo live la saaran Daahir Calasow ee waxay sheegtay dhibaatooyinka ee soo martay iyo rafaadkii ee kasoo baxday intaysan guushan gaarin ee hadda taagan tahay. Fadlan aan isla daawan isagana.
Niciyo.
Fiiri, iska baalaxooftay videogaas soo gal, Snapchat ka soo qaad, sawirada duuduubo.
Waxaad samayso, ganacsigaaga wado. Wixii nin ku saabsan waa naga dhaafaysaa. Wixii dagaal ah qof qabtiina makaa maqli karo. Shaqadaada bas ha xoogga saaraysaa, simple tanaa ah. Social media qof kaa soo sheegta adiga soo qabso, qofku qabsan karta mararkaan oo waa been, waa la hadlaa nin kasta.
Fursada.
Qof kasta wax kaa sheega waa waca, waxaan ku idhahda: "Maxaa adigu kaa gala arrimahaas? Maxaa ku geliyey?" Ma fahamti? Marka shaqooyinkaaga iska qabso. Markaan beeshii noqonaa kuu socnaa adoo tujaaro Africa oo Mrs Africa aan kuu nimaado oo rich ah.
Waa kaasa igu halay dadkaan commenti. Horta dadka commentiga faraha ma kasoo jarjaraan?
Ya.
Dadka lacag dadka kale kala barta doqomayaho, big respect sameeya.
Waxaa Taageerashada wax ku cayna hadda ani ma arko. Dadka dhan waa fiirsho, waa dadku jecel waay. Fiicanaysa caqliga kaa shaqaysa. Waa jirta nin waa jirtay, wiil waa jirtay, sheeko dumar hay soo geli.
Horta aniga Daara weligay waa shaqaysan jira, ma ogtahay? Markaa yaraay ma arkin oo iskuulka markaa ka imaado iskuulka horta dad active aa jiro oo Waxbarasho u aada.
War qofka dabaciyay ahayd qof kalluumaysatay ahayd.
Aniga waxaaba u aadi jiray iskuulka markii xiisada la bixinayo, banaanka u baxaa, waa iska soo wareega, jalaatadeeda iska soo cunaa. Ilmaha waxay barahooya wax baramaa. Maanta dhan lacagaa qalbiga ku jirta, anoo yirisa qalbigayga lacag ku jirta, anoo wax baranayna lacag sameeya isku dayi jiray walaa inaa been ku sheego.
War gabadha kalluumaysatay ahayd, gabadha kalluumaysan jirtay ahayd oo badda ku dabaala jirta oo doonta sahraday ahayd.
Yaa tale aniga?
Gabadha bajaajka wadi jirtay ahayd.
Aniga lemo wax kala ogeynaa jira, ma ogtahay?
Gabadha Gabadha dhismayaasha shaqaysatay ahayd, gabadha bugaagta gidi jirtay ahayd.
Nairobi xataa hadda buu ku gadaa markaa imaanaysa, ma ogtahay?
Waa ogahay, saan ogeyn aniga? Ma fahamtay?
Townka inta kasoo daabacdo, walaahi aan maqaayadaha tago waxaa samayn jiray mar walbo maqaayadaha geena, maqaayadaha qaar waa lee diidi jiray.
Laakiin markaa kareemka xulbada keentay, alaabaha markaa keentay, marka uu tala fiicnaday ahayd.
Ani horta kow waxaan ka bilaabay mugta kareemada whiteningka aan ka bilaabay. Gabdhaa u keenay, gabdhihiyaa waxay noqdeen dhala bafte ah, waa isku sheesheegeen: "Alla, gabadhaan kareenay keentaa, dadka ma yaqaanaan." Gabar Kushkush la dhahay, thank you Kushkush hadaa i daawanayso ama muuqaalka aragtida ii bilowde. Haddana seeloonka Zoya.
Bayaxaa way ahayd, bayaxaa way ahayd.
Gabdho jooga ayay gateen, Zoya ii xayeysa gabdhahan, gabadhaha laga gato mujido iyada say ku tahay camal. Haa, sidii adi kareenka wuu shaqeeyey, dadkii waa isku kay sheesheegeen. Xaafada ku gadi jira gurigeyga dhexdiisa, dadka xataa ii keen markay dhahaan delivery free, anaa gurigooda intuu ku tagaa u geyn jira. Laakiin kow in waxaaga la bartaa muhiim ah. Markii waxayga la bartay, anaa la isku kay sheesheegay, anaa gurigeyga laygumaa jiray, kareemadeeda meesha ku xirxiran jiray. Markay ii imaadaan, Soomaali waa iskuubiyeeyaan, magacaa qarin jira, brand nameka alaabta ku imaata, because beri too iga daba doonta malaweyhaya 100 naaga hadda saas ii raadihayaan. Hadda de meesha ka keenta alaabta la sheegay. Thank you dad giftigiisoo diray, walaa mahadsantihiin, xishmad waaye, aad u mahadsantihiin. Waa baxay, waxaan soo samaystay alaabta brand namekaada qarin jira. Alaabta gabdhihii waa u shaqaysa, waa isku kay soo sheesheegeen. Dadka markaa wax fiican u keentid waa damoor lagu baranayo. Horta mugta Daahir, haddaa maanta wax gabdhaha wejiga ka gaduudiya nambar kasoo bixiya keeni lahaa, waxaa laygu baran lahaa naagta gabdhaha wejiga ka halayso. Sax mase been?
Waxaan oo lugaha oo Kabaale markaan joogo, gabdho badan oo alaabtada wata arka oo koobka waaweyn ka dhiga, maxay yihiin waxaas? Aan fahmi waayo. Fahansiyo dhahay rayaa bajaaj.
Saliid waa ma Lugaha lagu waaweyniyaa saliid waa iyo gacnaha iyo wejiga.
Kareemkaas muxuu ahay? Maxay tahay oo lugta markii gabadha 5 bil isticmaashay koobkeeda waaweyn noqonaya quruxa, maxay tahay ama effect leedahay?
Three days waa 3 days. Hooyaday waxay tiri, mataqaana Rayaane oo ukun gacan kurimis arki jir, laakiin luga gacmo kurimis for my life ma arkin. Hal saaca qoslaa.
Laakiin waxaas maxay, magic miya?
Sheeriyaanka waxay soo saaraan, moogtahay, dadka inkastoo ay cadaanka wax beenay soo saaraan iyo Chineska, laakiin Nigerianka waa wax iyaga soo saaraan, product lugaha caylinayo, wejiga caylinayo, 3 days ku shaqeynayo. Alaabta dambe bisig Daahiro, one day aan ku dhahay dooro oo taag.
Maalin hore adigoo waxaa arkay adoo diyaarad saaran oo lugta intaas kula egta, waxa ay alaabtiyaa la mariyey. Waaga islaanta ku dhijita hooyada, rayaa lugta laga qari waa dhaafay.
Horta u ekaa miya xasuustaa markaan baranayo?
Rayaa lugta Rayaa lugta laga qari, rayaa lugta laga qari waa ku dhaaftay.
Cunug yar oo jaraaya u ekaa oo
Hadda rayaa lugta tusi maraysa. Rayaa lugta laga qari, hooyo, hooyo, rayaanay lugta qari, lugta hadda, lugta hadda, lugta la tusi waayo.
Asxaabteeda qaaliga, videoga waa sidaad u daawateen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad nala joogtay like-ta nala dhaafin. Waa walaalkiin Axmed oo khushuucsan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah, kulanta dambe oo xiise leh.